Mas-uuliyiinta cisbitaalka International Hospital ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey sidii dimuqraadiyadda ahayd ee ay u soo dareereen doorashooyinka ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee cisbitaalka International Hospital, Cabdicaliim Cabdalla Tuluba, uu la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka waramay sida ay warbaahinta caalamku ay u qaadaadhigayeen sida dimuqraadiyadda ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dooranayeen madaxweyne hogaamiya, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee talada dalka hogaamin doona ku hambaliyeeyey hogaaminta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
بداية نحن نهنئ شعب الصومالي.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhakhaatiirta guud ee ka howlgasha International Hospital, waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanaanu shacabka ugu hambalyeynaynaa sidii dimuqraadiyadda ahayd ay ku soo dareereen doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland. Doorashada ka qabsoontay Somaliland waa mid soo jiidatay indhaha caalamka, taasi oo lagu tilmaami karo in dalalka horumaray iyo dalalka Afrika aanay weli ka dhicin doorasho noocan oo kalea. Annagoo ku hadlaynaa magaca cisbitaalka International Hospital, waxaanu u rajeynaynaa madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada ahayd ee ugu qabsoontay doorashadii, noqotayna cashar ay bartaan dhammaan dowladaha Africa oo dhan, sidii makhraati ka ahaayeen 69-kii goob jooge ee ka kala yimid daafaha dunyada. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynihii shanaad ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay: madaxweyne, Allaha kugu garab galo mas-uuliyadda weyn ee ay ku igmadeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida Hargeysa International Hospital ay shacabweynaha Somaliland uga barteen inuu usoo gudbiyo adeegyo caafimaad oo hufan, islamarkaana uu ka qayb qaato kobaca aqoomeed ee dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rajeynaynaa wada shaqayn buuxda inaan la yeelano oon gacan siino, iyaguna na gacan siiyaan dowladda cusub ee garwadeenka uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, Allaha kugu garab galo. Hambalyada koobaad shacabkaa leh, shacabka quruxda badan leh. Hambalyada labaadna adigaa leh. Waxaana rajeynaynaa dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee shacabka ay kaa sugayeen inay kaa helaan, insha Allah, waana ku kalsoonahay inay kaa helayaan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.